Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf, maanta war aad iyo aad xiise u lahaan idin haynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. War xiise lahaan idin haynaa. Dadkiinan af Ingiriisiga akhriyana iyadoo dhammaystiran ayaan page-ka soo dhignay. Waxaan halkaan uga mahad celinaya howlwadanada page-ka ee noo mataqaanaa soo dhigay warbixinta intaan maqnayn, aan howlaha ku mashquulsanayn. Haddaan nahay Difaac Qaran, waxaan samaynay baaritaan aad iyo aad u xoog badan. Baaritaan weyn baan samaynay oo aan ku samaynay arrintii gabadhii la sheegayey inay dhimatay, ay la tageen Al-Shabaab oo cadowga ummadda Soomaaliyeed bumbuuninayeen ayaan warbixinteedii soo helnay. Ha la share gareeyo, ha la kaco, fadhiga ha laga kaco. Meesha ay gabadha ku dambaysay iyo xaaladeeda siday tahaan rabaa inaan la wadaago, iyo asbaabtii gabadhaa keentay in la qabsado iyo waxa looga dan lahaa oo aan shalay si practical ah, shalay galabtii si practical ah aan u aragnay, iyo waxyaalaha dhiman baan insha Allahu in la wadaagi doonaa. Soo dhowaada, ha la share gareeyo, ha la share gareeyo oo cirka ha la gaarsiiyo. Warbixin fiican baan idin hayaa maanta. Dadkiina af Ingiriisiga akhriyana waa soo dhignay page-ka ayadoo af Ingiriisi ahaan soo dhignay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed dhagarahay qarankan u maleegayaan waan soo dhignay ayadoo af Ingiriisiya, ayadoo af Soomaaliya haddaan inkaga dhacaya. Soo dhowaada. Wallaahi been idima sheegayo. Waxaa weeye waqtigan waxaan u soo galay inaan dalkayga iyo dadkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel ee niyadda laga jebinayo inaan xaqiiqda dhabta u sheego, in qarankooda aan la hagardaamayn karin, in madaxda qaranka ee u taagan difaacidda dalka, badbaadada ummadda Soomaaliyeed aan la hagardaamayn karin, nacas hinaasanna uusan dhibaatayn karin baan rabaa inaan la wadaago. Horta waxaan raba inkugu bishaaraynayaa gabadhii u dhalatay beesha Gaal Jecel ee walaasheen ahayd ee sargaaladda ahayd ee u shaqaynaysa hay-adda NISA. Horta gabadhii waa nooshahay, ku bishaaraysta. Ha la share garayo. Gabadhii Ikraan ahayd waa nooshahay oo ku bishaaraysta. Waxaan rabaa marka asbaabtii Ikraan gashay ee loo watay iyo cidda wadatay iyo halka la marsiiyey iyo halka ay ku sugan tahay ayaan inla wadaagaya. Horta waxaa Nairobi ku kulmay nin la yidhaahdo Mike Bryden oo wuxuu nagu darsaday iyo wax kale aan jirin oo dalkan dhibaato ku ah. Mike Bryden oo aa wada garanaysaan oo dhalasho Kanadiyana haysto, mid Ingiriisana waa lagu sheegay, oo ahaa dilaaliintii damaacigan Kenya inay dhulka Soomaaliya qaadato dadkii ka dambeeye ahaa, missionary ahaa. Taariikhdiisaan soo baarno, xitaa aabbihii waxaa noola sheegay in dalal Afrikaan ah oo dhibaatooyin fara badan ka dhacay hubka uu kala gedi jiray. Horta waxa dagaalsan waa Mike Bryden iyo Fahad Yaasiine. Horta ogaada, ma ahan kuwan masaakiinta lagu adeeganaya ma ahee. Waxa dirirsan ee dirirsan waa Mike Bryden ninka la yidhaahda ee Sahan Group haysto, iyo waxaa dirirsan nin la yidhaahda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan difaacidda ummadda Soomaaliyeed, sharafkeenna iyo cirdigeenna u taagan. Nimankan odayaasha ah waa nimankii wixii ogaantay Xamar ka dhacaya dhigayey, waa nimankii doorashadeenna ku taagnaa, waa nimankii dhibaatada nagu waday. Way soo socotay. Horta Sanbaloolshaa la helay. Waxaa la yidhi Farmaajo doorashadii waa ka baxsaday, roob loo u dhiibay, bannaankuna yaallaya. Maxaan samaynaa? Cabsi baan qabnaa oo aan ka qabnaa ciidamada Eritrea joogana, cabsi baa laga qabaa oo dowladda Kenya iyo dowlado Westernna cabsi bay ka qabaane. Xaggeen ka helnaa xogahaas? Nin oday ahoo Waare la yidhaahda, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo ka tirsan qoladan Sahan Group oo maxkamadda gobolka Banaadir degal dacwadeed ka yaallo, ayaa yidhi: "War anaa idin haayo. Ninka la yidhaahda Sambalooshe ayaa hay-adda sirdoonka ka tirsanaa, shaqaalihii sirdoonkana garanayo, xogta meeshaan ka heli karnana garanayo, dadkii wax qorayey iyo ciidamada iyo xogaha qarankanna fahmayo. Halkaasaan ka gelaynaa." Fahad, ninka la yidhahdo Sambalooshe, lacag baa loo soo diray, diyaarad buu raacay, Nairobi buu tegey, wuxuu la fadhiistay Rashiid Cabdi iyo Mike Bryden ninka la yidhahdo.
Waxaa goobjoog ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Waare, ninka jiiska ahaa baa goobjoog ahaa. Waa la wada hadlay. Maxaad ka haysaa baa layidhi hay-adda sirdoonka qaranka xogteedii waa helin aanahay. Awal dowladihii jira xogaha waan heli jirnay, oo saaxiibadan Tigreega waa heli jireen, oo annaga waan heli jirnay. Bal hay-addan qamaamudan ee xiran xogaheedaan rabnaa. Waxaan cabsi weyn ka qabnaa ciidamada tababarka loo qaaday Eritrea. Maxaad naga caawin kartaa baa layidhi. Sambaloosha waa soo baxay, wuxuu yidhi wax badanaan hayaa. Waxaan hayaa gabaraan abti u ahay oon aniga aan shaqaalaysiiyey oo ina adeertay ay dhashay oon xabba iga qarinaynaan hayaa buu yidhi. Bal warkaas si fiican u dhegaysta. War waa la helay, ciiq fiican baad keentay baa lagu yidhi. Gabadhi ma haysaa? Gabadhi intee in la eg baad gabadhaa ku kalsoon tahay? Gabadhii wuxuu yidhi waa ku kalsoona, anaaba dhalay, kuwaan dhalay ii lamid tahay, anaana shaqada siiye oo shaqada geey. Waana gabadhii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee tababarada aadaya qoraysay buu dhahay. Xogta hay-adda nabadsugidoo dhanna gabadha ayadaa hayso, anaana goobtaa shaqadaa geeyey. Warwar fiican baad haysaa, ciriqi aan rabnaad noo haysaa. Haddaad tahay Sambalo sheergaraya, ciriqi baad noo haysaa, qarash intee kugu filan? Sanbaloolshe wuxuu codsaday lacag $500,000 in la siiyo, operationkaana uu ku fuliyo. Waa loo fikiray. Saraakiil Kenyaan oo khubro ah oo sirdoonkii Kenya ee fadhiistay ah iyo kuwa dowlado ajaanib oo Faransiiska iyo dowlado kale ah na waa lala kaashaday arrinkii. Saan marka gabadhaa xogta uga heli karnaa baa layidhi. Laba ula jeedaan rabnaa haddaan nahay Sahan Group, nimanka la yidhaahdo ee mataqaanaa rabo dalkan Soomaaliyeed iyo badaha Soomaaliya inay Kenya ka gataan, ay Mayd Bryden oo xogaha Soomaaliyeedna ay bixiyaan rabo. Labaan rabnaa. Kow, gabadha waxaan ka rabnaa inaan horta ka helno tirada ciidanka ee Eritrea la geeyey oo dunidu ay oo Ingiriisku ku walaacsan yahay, oo Faransiis ku walaacsan yahay, oo Talyaani ku walaacsan yahay, oo Amerikaan ku walaacsan yahay. Horta waa in la helo, waa noo gadmaya warkaas. Lambar 2, waxaan u baahannahay in gabadhaas hadday qabiilooyinka waaweyn ay tahay in aan idhaahno hebel baa dilay, hadhowna qabiilooyinkii ay isku dhacaan, ayadana waan u baahannahay. Labadaasaan ka rabnaa. Saan gabadha ku heli karnaa? Nin Kenyaan ha soo booday. Gabadha qaabka iyo waddada loo marsiinayo iyo meesha la marsiinayo naqshadii baa la degay, wixii oo qoran baa Sambaloosha loo dhiibay. Sambaloosha wuxuu la hadlay hooyada gabadha dhashay. Sambaloosha wuxuu la hadlay gabadhii. Lacagihii uu qaatuu qaar bixiyey. Xamar buu ka degay. Wiil asaga uu adeer u ahaa oo darawal horena u ahaa oo gabadhan ay qaraabo yihiin iyo group noocaasuu adeegsaday. Gabadhii waa lala hadlo. Wiilkii Sambaloosha abtigiis darawalka u ah, abtigeedna ahaabaa wacay. Waxaa la yidhi xaafad ku taalla Kaaraan ee mariinada ahayd gabadha noo geynaysaa, dabadeedna annagaa doon u soo dirsanayno, dabadeedna annagaa aanbabaxsanayn, intaa operationkaa noo samay baa lagu yidhi Sambaloosha. Sambaloosha gaari bullet proof ah oo laga soo kaxeeyo Hotel Maa'ida ayaa gabadhan loo soo diray. Wiilkaas soo wacay, gabadhana ku qaaday. Habeen bay magaalada Muqdisho bariday. Habeenkii labaad 12-kii markay ahayd ayaa la saaray doon dheerayso oo faraboorta ah oo doomihii qaadka lagu keenaya ah. Waxaana waddada uga hor imaanaysa GPS doon ciidamada Kenya ay leeyihiin oo doontii hadda ka hor Indhakoray dhexda ka qaaday ah ayaa ka hor timid. Dabadeed gabadhii waa la qaaday, magaalada Kismaayoyaa la geeyey. Guri ku yaalla magaalada Kismaayo oo xeebta ah oo madaxweyne nin kaliya Madoobe oo u yaqaana guriga martida ah bay habeen ku bariday. Habeenka kale, maalinta kale, aeroboorka gaari madow loogu qaaday. Helicopter ciidamada Kenyaanku leeyihiin baa la saaray. Waxaa laga dejiyey Dhobley. Waatay sirdoonka qaranka ay leeyihiin gabadhan Dhobley baa noogu wardambaysa. Gabadhii waa la qaaday, Dhobley baa la geeyey. Diyaarad kalaa ka qaaday, Nairobi baa la geeyey. Guriga hadda waxay ku sugan tahay Rashiid Cabdi. Laba guri uu leeyahay, midna South C ku yaallo, midna Westgate ku yaallo, mid ka mid ahay horta gabadha ku sugan tahay. Hooyadeedna lacag bay qaadatay, Sambaloosha lacag buu qaatay. Waxyaalaha looga dan lahaa ay Sahan Group lacagtaas ku bixinayeenna waxay ahayd In sirta qaranka Soomaaliyeed la helo, in beelaha Soomaaliyeed ninka la hollin waayey ee dhuunta u galay dowladihii cadowga ahaa ee dalkan soo damaaciyey ee qarankan dhisay ee sirta qaranka gacanta ku hayo ee wax walba lagu dayey ee xitaa wiilku abtigu ahaa la dilay si loo cabsi geliyo, yarkii waxaa weeye reer Mareexaan ee lagu dilay meesha Nairobi ee daraaddii loo dilay, ee Kenya damaacigeedii fashiliyey, ee baddii Soomaaliyeed ka fashiliyey, ee dhulkii ka fashiliyey, sida aan shaarka uga wasaqayno oon dhibaato u gelinno, hadhowna waxaan leenahay gabadhii Gaal Jecel waxaa dilay Fahad Yaasiin, taliyaha sirdoonka qaranka oo Reew Xasana. Hadhowna Gaal Jecel buuf ha dhahaan, Beledweyne ha tagaano, Reew Xasan baa deggan, ha dilaano, hadhowna saaxilka ha looga qaado. Gabadhina waa haysanaa, ogow, xogtina waa haynaa. Hooyadeed, Ilaahay baan idinku dhaariye, maanta inta 746 baad igu daawanaysaane, haddaan dulminayo maanta faatixadaan u maraynaa. Dad muslimiin ahoo Soomaaliyeed baan nahay, dad dulman baan nahay, dad dalkoodii lagu soo duulay baan nahay, dad carruurtoodii la laayaan nahay, dad degaankoodii la burburiyaan nahay, dad ceelashoodii la baabi'iyaan nahay. Hooyadaasi hadday ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysane oo ay waxaa wax ka og tahay, Ilaahay ummadda ha ka qabto, calaamad ha ka soo saaro. Haddaan dulmaynana annaga Allah naga qabto. Bal warkaas si fiican u dhegaysta. Faatixada u mara hadday waxaa wax ka og tahay oo shirqoolka iyo dhibaatada ay dalka maanta u soo hoysay oo niman culamo ahoo masaakiin ahoo jooga Beledweyne lagu afduubtay oo ninkaas ahlu kayrka ahee culummada ah ee ahludiinka ahee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee qarankan abaalka weyn u galay ay masabidanayso, in Ilaahay ummadda ka qabto. Faatixada u mara. Haddii la dulmayana cidda dulmayso inuu Ilahay ka qabto. Faatixada u mara. Toddoba dad garbahooda la saaran yahaatiin. Hadday hooyadaasi, warkaas si fiican u dhegaysta, hadday hooyadaasi ummaddaa dhibaato u horseedayso, lacag ka qaadanayso, oo ay ninkaa mu'minka ahlu kayrkaa ee ahludiinka ah ee aan weligii xoolo xaaraana cunin, ee aan weligii dhig islaam gelin, ee dalkan iyo lexjeclada u leh, ee khatarahaad aragtay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyey, ee Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay dulmayso, in Ilaahay ummadda ka qabto. Faatixada u mara. Haddii ayada aysan waxaa wax ka ogeyn cidda dulmayso inuu bannaanka u keeno. Laakiin waxaan annagu soo ogaanay inay hooyadu ay saakayto hawshaa wax ka og tahay, dhaqaalena ku qaadato. Sahan, nimanka liyaa Sahan Group waxaa u shaqeeyo niman aad u taqaanaan ood dhegaysataan, weriyaal kala level level wey. Haaruun Macruuf ninka liyaa VOA u shaqeeyo, Sahan buu u shaqeeyaa nimanka liyaa Mike Bryden. Wiil yaroo ha noolaata liyaa meelaha Ingiriiska jooga, wax soo waxa noolaata magacii fiicnaa ee odayga adeerkay Allah u naxariista uu bixiyey la baxay, aan leenaha magaca inaan ku dacweyno aan doonayno, Mike Bryden buu u shaqeeyaa. Mid Cabdisalaam liyaa reer baadiya oo weligiis amni arag oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ilmaadeer yihiin, weligii ciidan meel taagan iyo digtoono oo lama dhihin, geed reer baadiyo baadiyo sidii looga soo kaxiyey uu ku leeyahay amnigaan bartay, idaacaduu fadhiisa, been wax alla wuxuu ka yaqaana ma jiro, weligii unug ciidana ma faylin. Waxaa u shaqeeyo raggan aad u taqaanaan musharaxiinta, Mayd Baraydan baa u soo qoro waxa ay samaynayaan. Adinkuna aad habeen iyo maalin waa wareey, waa wareey, midowga musharaxiintooy madaxweyne noqonay aad ku haysaan. Mike Bryden, Mike Bryden ayay u shaqeeyaan oo Ilaahaygu ogyahay. Xasan baa u shaqeeya, madaxweynaheennii baa Mike Bryden u shaqeeya, Shariif baa u shaqeeyo, waxaa u shaqeeya Cabdiraxmaan baa si toosa ugu shaqeeya, waxaa u shaqeeya Xasan Cali Khayre, waxaa u shaqeeya Daahir Geelle, waxaa u shaqeeya walaa khayrahow dhan baa u shaqeeya ninka la yidhaha Mike Bryden. Ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, inta aan u gelin mahmaahda aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta aan ugu maahmaaha, inaan aan rabo inaan ugu maahmaaho ummadda Soomaaliyeeday, masaakayta waxaad doonaysaan inaan Mike Bryden oo gangis ah oo dalkeenna ku soo duulay oo hay-adaheenni sirdoonka iyo dowladnimadeenni duulaan ku ah inaan saakayto qabyaalad isugu kaaya diro oo dagaal ahli aan ku galno madaxiisa, mise inaan dalkeenna difaacna? Labadaasaa nagala rabaa Soomaali saaka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, nin baa laba naagood qabay, midna carruur bay u dhashay, midna carruur uma dhalin. Labadii naagood midna carruur bay u dhashay, midna carruur uma dhalin. Hadhowtiba habartii midda carruurta u dhashay tii aan waxba u dhalin ba waxay tiri, ninka wuxuu iga jecel yahay middaan aan midda carruurta u dhashay uu iga jecel yahay, maxaan sameeyaa? Saa lagu yidhi, habar fooxisa ah oo halkaas joogtaa jirtee, ayadaa ninka ku sixraysa, u tag. Habartii lacagtii bay ka qaadato, turubkii u dhigtay, dhac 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 dhac. Dabadeed waxay ku tiri, meeshaan ninkan ilka afaan ilka lahaynaa loogu qoslay, afaan ilka lahaynaa loogu qoslay. Saasaa jacaylka naagta kale inuu jeclaado keentay. Maxaan sameeyaa? Intaasay u dhaafi weyday. Islaantii inta oroday biinse qaadatay, ilkii iska siibtay, gaf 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 gaf. Hadhoway ninkii u tagtay iyadoo ciridkii guduudan yahay ee dhiig ka da'aya. Markaasay ninkii ihii ku tiri, u qosashay. Markaasuu ku yidhi, saddexdaadi baa qabtaa. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay iyo saaxiibbadiibu, ninka aad la challenge garaysaan dalkan abaal buu gashtay, waxbuu qabtay, ciidan buu dhisay, haykal dawli buu dhisay, nidaam buu dhisay, dowladnimada Soomaaliyeed buu soo celiyey. Cadowgii aad u nacamlaynayseen oo hoos joogteen buu yur ka yidhi, Soomaali rajadeeduu soo celiyey, waxbuu ummadda dalka iyo dadkaba gashtay. Cirid aan ilka lahayn baanu loogu qoslay. Mid gablan haad la wareegaysaan. Qaarkiin madaxweyneyaal baad soo noqoteen, xaquuqdii dadkaad cunteen, dhulkii baad cunteen, cirkii baddii baad gadateen, dhulkii baad gadateen. Ceebtiinna Alla ma asturin, lama challenge garayn kartaan. Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa sharfay, lama challenge garayn kartaan. Annagu shacbigii baan nahay, dadkii uu wax u qabtay baan nahay. Shalay meeshaan joognaan ognahay, halkaan ka nimid baan ognahay. Dal dulloobay, badihiisi la gato, dadkiisi la xasuuqo, la dhibaateeyo, la dulmo, shaqaalaheennu xaquuq lahayn, ciidankeennu xaquuq lahayn, safiirra dowlad shisheeye noo taliyaan baan soo marnay, bada la saxiixaan soo marnay, gabdho la dhoofiyaan soo marnay, dhul la gataan soo marnay, dhulkii danta guuda madaxweynihii boobaan soo marnay, Salaami Equatorio la boobaan soo marnay. Waan aragnaa wanaagga muuqdaan aragnaa, dowladnimaan aragnaa. Abaal buuna gashtay, qarankana abaal buu gashtay. Aamin weeye, ammaanadii loo dhiibtay buu ku mintiday. Maxaad ummadda gashateen oo aad la soo shirtegaysaan? Waxaad doorashada u diidan tihiin, waxaad hadbageed u fuulaysaan, waayo ninkan waxuu qabtay baad waxaad kula tartantaan oo aad la dhinac dhigtaan oo aad la meel dhigtaan baad laadihiin. Wax walbuu inkaga tegey. Kalsooni buu qabaa, wuxuu geystuu og yahay. Kalsooni ayuu qabaa, wuxuu geystuu og yahay. Maxaad rabtaan? Doorashada dhinacaas ka dhigo, ra'iisul wasaaraha ku wareejiye. Waa ku wareejiyey. Geed halkaasuu fadhiya. Markaasaad ku wareegaysaan, ku rafanaysaan oo aad ku wareegaysaan oo aad ku rafanaysaan. Waxaad wax la imaada caawa, wax la imaada. Nothing. Dee annagu xayawaan ma nihin. Ma waxaan kugu doortaa bad baad gadatay? Ma waxaan kugu doortaa gabdhaha Sacuudi u dhoofiyey? Ma waxaan kugu doortaa adoo ra'iisul wasaarihii qaranka ahaa inaad Kenya jaajuus u noqotay? Ma waxaan kugu doortaa dhulkii dadka masaakiinta ay deganaayeen adoo madaxweynaha inaad boobto? Ma waxaan kugu doortaa adigoo madaxweyne ahaa meel badda lagu gada ma ogeyn? Aamin ammaanadii loo dhiibay. Ma waxaan kugu doortaa 4 sano oo bilaa mishaar ah, bilaa darajo ah, bilaa xaquuq ah? War ma ninkii hooyooyinka masaakiinta ka xishoon waay ee iskoobaha wata dhulka xaaqayo ee mishaarkoodii guryo ka dhistay? War ma ninkii qaxootiga barakaca guryihii inta ka cayrsaga dhistay? This is waxaan ka hadlayno. Ma waxaas maxaa la challenge garan kartaan? Nin dhisay haykalkii dawliga, haykalkii ciidanka, darajooyinkii u dhisay, nidaamkii u dhisay, waxa aad raadinaysaan ood ku dhex noolaan kartaan. Soomaali saaka waxaa laga rabaa inaan laba kala doorano: inaan bullaacaddii qurmoonayd aan ka nimid ee qabyaaladda aan aadno.
Ay Sanbalooshiga noo saameynayaan iyo kuwan xaraash qaran ee masaakiinta ah, iyo inaan gobonnimadaan aadnay aan haysanno maanta aan ilaalsanno. Waxaa nala doonayaa in dalkeenni mashruuc laga dhigto. Allah Ilaahay ha xafidee wasiirkeennii maaliyadda Doctor Beyle Ducaale, oo markaa wasiir arrimo dibadeed u ahaa Xasan Sheekh, markuu arkay dhaqan xumada iyo boobka iyo dhibaatada dalka lagu hayo, hees buu ka soo saaray. Wuxuu u bixiyey Mooge. Adaan moogow ogayn, Soomaaliya waa mashruuc. Mashruuc miyaan rabnaa oo Matt Bryden leeyahay? Ma inaan noqonno mise dad Afrikaan ah oo Afrika ugu xorriyaddii ugu horreeya qaatay oo gobahaan noqonna? Labadaasaa nagala rabaa. Aniga ogow, aniga iyadoo ka xun oo qabiilna waa ku noolaa oo wallaahi ah, waxba igama hallaabayo. Ayadoo oo dowladana waxba igama hallaabayaan. Laakiin waa inaad ogaataan waxa nalala doonayaa waxay tahay in dhulkeennana bar la qaato, badaheenna la qaato, Soomaaliyana NGO Matt Bryden uu leeyahay iyo wiilka sajuuga ah Rashiid Cabdi in waxa intaa dhaafsadeen oo sharaa'ig shisheeye, hay'ado waaweyn lacag looga qaato. Intaasaa nalala doonaya. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la leeyahay si alle si uu wax ku raadin ma jirto iyo kooxdiisa saaxiibadii. Waryaa, sidaan u samirnay, sida aan uga xishoonnay, waryaa, 11 sargaal oo Soomaaliyeed oo degaankoodu waqooyiga Galgaduud yahay Balanbalahu dilay. Soomaali baan eegnay dowladnimada Soomaali, dad aarsan karo oo dagaalami karo sharaf leh bay dadka ahaayeen. Markaasaan meydkii calan bay ka dul sureen meydkii dadka. Shan sargaal oo labeen ah ayuu dilay Cabdiraxmaan iyo Mahad Salaad iyo gruubkooda Xaraash Qaran, oo inta xeeradooda tababar ka baxa guryahooda u socdo Balanballe iyo Guraceel lagu dilay. Intaa kasbay ahayd dagaal in laga Habargidir iyo Mareexaan laysku diro oo 200 oo sano dagaalamay. Reer Balanbal oo aan halkaan uga mahad celinayo way isxakameeyeen. Dhagaxa wiilasha qoryaha wata ama nothing bay ahaayeen, waa wiilo la soo tuuray, dadka soo tuuray garanayeen. Waxay yidhaahdeen calan cad baan surnay meydkii oo noo yaallo. Shantooda wiil oo sargaal bay duugteen. Cabdiraxmaan iyo gruubkiisii Xaraash Qaran ma harin. Laba wiil oo masaakiin ah oo fasax ka soo noqday oo reerahooda soo aaday oo berimageydahay dileen. Wax ka falceliya maaragtay. Waxa dadka noocaa lagu samaynayane, waxa lagu samaynayana waa dad aan looma ooyaan ahayn, dad aan looma ooyaan ahayn, wax dhihi karo, saacad ku aarsan karo ilbiras. Waxay mataqaanaa u tanaasuleen waxay tahay, waxay u tanaasuleen qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed yuusan idin eersan. Waxaa dadkiina loo dilay waa ninkaa madaxweynaha inaad dagaal gashaan la yidhaha qabiilka madaxweynaha dagaalamaya. Dadkii baan ugaaskii baa inta orday buu calanka dul suray meydkii oo yaal. Daraad laba wiil buu Cabdiraxmaan iyo Mahad Salaad dileen. Waan xakamayna reer Balanbal, waan la hadalnay oo haddii waxaan nidhi qof maskiin hoo socda ha u dilin, ha u dilinaan ku nidhi qof maskiin oo socda. Waxaan u dhimanaynaa dowladnimada. Intaas waxaan leenahay Soomaaliya way isu timide, yaysan gacantiina ku burburin. Balanbalna taariikhdeeda waa la ogyahay, qof walboo Soomaaliya ayaguna waa yaqaanaan, kuwa kalena waa yaqaanaan. Madooba oo 11 nin oo dhakhtarra iyo ganacsato iyo labeyntii dadka soo dilay baa niri heshiiskii shirkahan ku matalo haya Soomaaliya haddii dowlad ku helayso. Madoobo soo cunay, Allah u naxariistee, Shigshigow oo ahaa madaxii shirkadda bangiga Albarak, maxay ahayto, Alamal. Shigshigow oo Doctor Cawil oo shahaado caalami ah haysto oo nin weyn oo labeen ah soo cunay ayaa niri hanin ku matalo. Shigshigow oo ninkii liyaada Madoobe oo dadka soo laayay oo 11 qof soo dilay baa niri haddana war ma Soomaali baa dowlad ku helaysaa? Dadkana kolleyba way dhibtoodii gashay, bal Soomaali dowlad ha ku hesho. Intaa waxaan u bixinaynay oo aan wakhtiga u bixinaynaa waxay ahayd waraysa gacantiinna ku burburin.
Laakiin wax walbaa nagula dayey, wax walbaa la raadiyey, waan u diiri weynay. Ogow, dadku waa aarsan karaan. Ogow, dadku waa dagaalami karaan. Maya waa dhihi karaan. Maanta marka maxaa la yidhi? Marka Fahad Yaasiin xilkaa laga qaado, Fahad Yaasiin taladaa laga bedelo, Fahad Yaasiin waa ka cabsi qabnaa, Fahad Yaasiin si loogu hayay baa maanta waxaa la yidhi ordaha inta wiila lacag loo diray beesha Gaaljecela oo aan halkaan uga cudurdaarayo baa la yidhi ordaha niman Raw Xasan oo culamo ah oo aan waxba geysan oo liajli Fahad Yaasiin lagu xumaynayo ayaa loo afduubtay si magaca looga hadlayo. Ilaahay baa sharfa. Magac miyaad ka hadlayn kartaan? Ma ka hadlayn kartaan. Magaca kama hadlayn kartaan, mana ceebayn kartaan. Ilaahay baa sharfay. 20 hadday dhimanaysa maanta, dowladnimada Soomaaliyeed Mike Bryden iyo Rashiid Cabdi lama hoosgeynayo. Dowladnimada Soomaaliya Kenya lama hoosgeynayo. Hadday kun kun dhimanaysa saakito, waddada caddeed aan cagta saarnay ee dowladnimada ah, hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynaha inagu hoggaaminaya ee dowladnimada ah, wallaahi hadday 50 u dhimanayso, kumaan kun u dhimanayso, inaanan xaggii xagga la fiirinayn. La imaada waxaad qabateen. Masaakiinta aad disheenna aakhira waa laydinku xisaabinaya. Dadka aad layseen, carruurtiina la eg aad lacagta ku bixiseene, ha dagaalamaano. Waa niman gacan fudude. Reer Cawadwaaq ha dagaalamaano, masaakiin ha dilaano, reer Balanballa ha dilaano, Madoobow soo lay oo dadkan gobolkan Jubbooyinka degan ha dhahaano nama matalayo. Waxaasoo dhan Soomaali baan uga tanaasulnay. Wax walba oo qof ku caroon karaana la gaarsiiyey, waa ka qanacnay. Wax walba oo dagaal lagu geli karaana la gaarsiiyey, waa ka aamusnay. Waayo, waxa aragtida iyo ulajeedada ay leeyihiin baan fahansannahay. Dhagaxa ninka kugu soo tuura lama qabsade, dhagaxa ninka dhagaxa lama qabsade, nin kugu soo tuura la qabtaa. Cabdiraxmaan waa ku far garanaynaa, waxaa taan garanaynaa. 50 jeer baan kaa caqli badanna, kaana khibrad badanna, waan fahmaynaa. Dadka oo dhan lay waa qoraynaa, wixii dhinta waa qoraynaa. Maalin waxaa imaan doonto kuwa wax dila inta la soo qabto ay kugu markhaati furayaan. Haddii adduunka ay kugu markhaati furayaan, aakhiray kugu markhaati furayaan. Laakiin waxaa naga xaaraama intay Soomaali dowladnimadeeda ay caddaanayso oo ay Soomaali dowladnimadeeda hergelayso inaan wax aarsasho ah la samayn. 100 qof dil. Ogow, raggii duuli jiraan nahay, raggii duuli jiray ayaa nahay. Maanta Balanballe wiilal ka yimid oo saraakiil oo shan ah oo indhaha loogu dhacaa dishay, waa lagu aamusay. Cabsi ma ahan, waxaa loo aamusay qarankaa loo turay. Ogow, Balanballe waa wixii Soomaqamyamimi qadaadweynta iskugu imaadeen ay qabsan waayeen. Raggii ayaa meeshaa joogay wiilashoodii baa inta dishay. Raggii noocaas ahaabaa haddana qancay oo aamusay, calan cad sugtay. Fakir jeekadi koso, waxaa loo samreeya ma ahan adiga cabsi lagaa baqaya ma aha, laakiin macnaha meesha socdaan ognahay waa macno oo Mike Bryden iyo Rashiid Cabdi ka dambeeyaan oo dowladda cadowga ee Kenya ay ka dambaysa wey in qabaa'ilaad Soomaaliyeed dad inta la dilo, dad masaakiin oo reemiya lagu dilo, loo dilo. Waan xakamaynay, waan xakamayn doonnaa. Dowladnimada Soomaaliyeed dib u laaban mayso. Haddaad wax isku haysaan, teendhada imaado, soo tartama, bannaanka imaadoo tartama. Dad aan dad taariikhna aqoonin, wixii shalay laga yimid iyo aan garanayn, annagu lama sheekaysanayn. Ama ilkaha biinse iskaga bixisaa ama hinaasteena. Waa kaa ninka halkaa fadhiye, 4 sano iyo horodhowo fadhiyaa. Doorashaa la gaaray, wakhtigiisi waa dhammaadaad ku haysaan. Car doorashada tartama. Waa kaasi inta ilaa intuu fadhiyo hal qof oo askar mudaharaadaysa ma aragteen, oo mishaar mudaharaadaysa, shaqaale mudaharaaday ma aragteen, cid qaylinaysa ma aragteen. Wax alla wixii ummadda loogu dhiibay buu ammaanadii loogu dhiibay ayaa sideedii u bixinaya. Innaa carada, Ilahay muxuu leeyahay aayadiis? Innaa carada alamaanata cala asamaawaati waalardi faabaynaa an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Qofka markuu mu'min yahay o Ilaahay garanayo waa ninka amaanada ilaaliya. Maxaad afar ninkii waryaa waan isdili lahaa haddaan adinkoo kale ahay.
Waan isdili lahaa oo wallaahi ah. Adoo madaxweyne dalka ahaa ayaa askari askartaada ka mid ahaa farriin kuu soo farayo, uu leeyahay haddaad madaxweynaha u tagto inaad waraysato ma laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud oon weliba anaga qaraabo dhowna. Haa, waxaad ii weydiisaa 9 bilood oo mishaaran kula. Wallahi waa isdaldali lahaa oo bilaahi waa isdaldali lahaa. Maxaad igu sheekaynaysaa? Ase adoo fadhiya banal fadhiyo bannaanka fadhiya ayaa wiil shaqaalahaaga ka mid ahaa inta kuu yimid buu kugu yidhi, waryaa, madaxweynaad ii ahayd, meel xunoo dhul dowladeed baa carruurtii degan, jiingad hooyaday indhoola ah iyo xaaskaygii carruurtayda deganayd, dan guud umaada bixin, dhulkii aad iga kicisay, waa cagacagaf baa igu soo dirtay, waa burburisay, mishaar imaada siin oloo shaqaalo ku ahaa, ilmahayga waxaan sii haysan afkan ciyaalka ku qaatay, dhulkii dan guud kamaa dhigon, dadka iyo qaranka umaada waxayn, adaa qaatay, adiga qoysaskaagaa qaatay. Wallahi waa isdili lahaa oo bilaahi waa isdaldali lahaa. Dadka noocaasa marka ee fashilmay ee Ilaahay ceebeeyey ee sharafkii Ilaahay mataqa ceebtooda bannaanka Alla ka dhigay ayaa waxay doonayaan inay ku gal ceeb u raadiyaan dadan ceeb Ilaahay siin, dad Ilaahay ceeb ka nasahay. Waxaan rabaa Fahad Yaasiin ninka isku dhararanayow, Fahad Yaasiin saakayto gabdhaha NFD joogo iyo kuwa gobollada Jubbooyinka jooga ee Soomaaliyeed, bilmataal magaalada Mandheera, gabdhaha Kenya joogo ee beelaha Mandheera degan ee dagoodyaha iyo murulaha ah iyo kuwa gobolka Gada degan ee Balaxa u degan, Fahad Yaasiin maalintuu u tegey gabar Soomaaliyeed oo addoon dharbaaxi kara ma jiro, shaatigeeda taaban karo, kuwa gudaha ku jira lama taaban karo. Fahad Yaasiin baa looga baqayaa, asaa darajadaa dadka gaarsiiyey. Intuusan imaanna ka hor gabdhaheenna taangigay kaga hortagayaan gaalada addoonta. Ma qofkaasaad isku dhararin kartaa? Ma qofkaasaad isku dhararin kartaa? Ma qofkaasaad isku dhararin kartaa? Maalin dhaweetaa waxaa dhacday meel quraca la yidhahdo Bulaxa oo Mandheera u dhexayso ayaa gabar boorso wadato oo bas ka soo degtay Nairobi ayaa addoon ku dhegay maradeeda. Wiil yar oo ciidamada Gorgor ka mid ah oo geesiyaasha qaranka Soomaaliyada ayaa arkay. Labada nin waa dhaawacay, qoryana waa ka soo qaatay, gabadhna soo daayay. Kenya iyadoo ordaysay timid. Haddii aad gabar Soomaaliyeed oo magaca Soomaali sheeganayso xijaaban aad taabataan, Mandheera ha joogto ama gudaha Balad Xaawo ha joogto, adinkaa mas-uulka ah. Darajadaasuu ummadda gaarsiiyey, sharafkaasuu ummadda gaarsiiyey. Hay-addii nabad sugidda qaranka aad ku hayseen, ma hay-adda Cabdisalaam ka shaqaynayey, ma hay-adda Fiqi ka shaqaynayey, ma hay-adda Sanbaloosha ka shaqaynayey ee baaba'sanayd, maanta lama garanayo qof u shaqeeya sirdoonka qaranka. Gabadhan baa ya Allah lagu helay, cid garanaysa ma jirto. Wuxuu u yimid Fahad Yaasiin nabad sugid baroomo wadato, baroomo oo qof walba arka yaqaana, cadowgu garanayo. Dunidana haddii nabad sugiddaada cadowga ay gartaan, waddan baan ku noolaa, boqortooyada Ingiriiskan jooga, ma garanayo kuwa sirdoonka u shaqeeya, cid taqaana male, gurigay degan yihiin lama yaqaano, shaqadooda cid taqaana ma jirto, gaarigay wataan lama yaqaano. Sirdoonka qaranka siduu ahaabuu ku soo celiyey. Baroomay wateen ma xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbalooshe iyo tuutay wateen, cid walba waa taqaanay. Sirdoonkii la arki jirow ka dhigay. Maanta qofka sirdoonka u shaqeeya gabadhaasu Sanbalooshe abtigu ahaa maane, qof laga yaqaana ma jiro. Garan maysa, agtaaday joogaan, ciidankeeda ma taqaanin. Halkaasuu maanta qarankeena taasaa keentay in cadowgu uu cabsado, Kenya ay baqdo oo inta soo istaago saraakiil qubro oo Kenyaana ay yidhaahdaan, annagu waa baqaynaa, khatar baan ka baqaynaa Soomaaliya, ciidamada ay tababaranayso tiradooda ma naqaano. In safaaradihii Maraykanka ay soo fadhiistaan oo ay yidhahdaan ciidamada ma garanayno waxay yihiin. Qaranka sirtiisii waa la aruuriyey, sirta qaranka waa la aruuriyey. Ninka wuxuu ku leeyahay wagaraac waan ka waashay, weli waxaasay ku rafanaysaa. Sirta qaranka waa la aruuriyey, cadowgoo dhan baa laga qariyey, waana sida dunida ay tahay wey. Marka qof aadan gaarin ha isku dhararinin. War ma soo doorasho ma rabin, kaalaya doorashada gala. Soomaali waa taasi, doorashada gala. Qof meel qabo saakay oo Soomaali ah oo ku dooranaya walowsan jirin ba.
Sir la arooriyey, qaran la arooriyey, dal la xafiday, ammaanadiisa la xafiday, sirtiisii la xafiday. Cabsi ayaa hay-adihii iyo dadkii dalkan ku shaqaysanayey ee ahaa, maxaa magacooda, maxaa wixii ee caloosha shaqaystayaasha ahaa, ee mishinariga ahaa, ee nagu dul shaqaysanayay oo dhan baa sirtii dalka laga xafiday. Saakay ma garanayaan tirada ciidanka allen. Waxaa ciidanka Eritrea loogu qaylinayey oo habraha loo soo bixinayey oo halhalka doolar loo siinayay in la ogaada tiradoodii ahayd. Maraykankaa yimid oo iyo tirada noo sheega bax baa lagu yidhi. Saan kugu sheegnaa? Ora dalkiina inta ciidan haysta noo sheega. Safiir baa tahay, adab yeelaa lagu yidhi. Dalka aan jooga safiirkiisaa yimid, cabsi weyn baa qabnaa, aday kuu taallaa baa lagu yidhi. Dad aan marka nidaamka dawliga u bislayn, masaakiin shidaalka iibsan jirtay oo aan waxba garanayn, juhalo, markay dalka taladiisa qabtaan wax walba oo qarankaan leeyahy bannaankay soo dhigayaan. Waxaan waa la asturay oo waa la qariyey. Sirta qaranka way qarsoon tahay. Taasaa keentay in la ogaado ciidanka Eritrea tiradooda. Waa loo bixi waayey. Geed dheer iyo geed kaaban bay fuuleen. Wasiir Dubbaa soo istaagay, wuxuu leeyahay annagu ciidamaa noo maqan oo dalal aan saaxiibo nahay tababar inooga maqan sida Turkiga iyo Eritrea, laakiin tiradoodii ma sheeg. Afka dowladda waxaa si walbaba geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay in ciidanka tiradooda la ogaado. Naagaa la qaawiyey, waa laga qaylisiiyey, waa waray, waa la aamusay shib. Wasiir Dubbaa hadlay, wuxuu yidhi ciidamaa noo maqan laakiin tiradooda ma sheegayno. Madaxweynaha loo tago, noo sheeg baa lagu yidhi. Maxaad ka hadlaysaan buu ku yidhi. Orod dowladdaada ciidankeedii noo keen tiradeeda. Shaqadaada ma hor shaqo yeelaa lagu yidhi. Taasaa keentay marka gabadha masaakiinta ah in la kaxeeyo, dhaqaalaha loogu bixiyo, waxaa lagu sameeyo in la ogaado tirada ciidankan uu qarankan leeyahay. Waayo waa xirmaysaa Xalane, AMISOM waa xirmaysaa, mashaariicdu way dhammaanayaan. Waxaa loo digiyo damleeyaha waxay tahay in Soomaaliya mashruucaas ahaato, Xalana loola fadhiyo, mashruucaas ahaato, kuwa aan dalka iyo dadkaba aan garanayn, kuwa aan garanayn waxa ay tahay dowladnimadana. For example, dal meel la keensado waxa waa la diiday. Waxaan marka ku soo hoorinayaa dadkeenna gadaal ka soo galay, gabadhii Ikraan ahayd ee waa lala tegay la dhahayey, gabadhii waxay gacanta ugu jirtaa Sahan Group, niman la yidhahdo Nairobi fadhiyo, Mike Brayden iyo Rashiid Cabdi, oo ay shaqaale u yihiin nimankan Xaraash Qaran la yidhaahdo ee degan Hotel Jazeera. Gabadhina waxyaalaha loo kaxaystaa waxay tahay laba asbaabood: in la ogaado Sanbalooshaa information qaldan bixiyey. Anaa hadda inkugu dhaaranaya, wallaahi san gabadha ama la taga ama dila ama haysta, inaysan ciidan maqan aysan ogeyn, tiro ciidan inaysan ogeyn, dad gooniyaha loogu talagalay. Waxaan tirada ciidanka inaysan ashkaas afar iyo shan oo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha militariga iyo madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga, intaas waxaan ahayn ma ogaan karaa ciidanka qarankan. Ciidanka uu leeyahay tababarka inoogu maqan dad yar oo farakutirisa og, iyo in qabaa'ilaadka Soomaaliyeed laysku diro laguna sumcad dilo. Ilaan madaxweynaha wax walbaa lagu dayay, madaxweynaha dadka eheladiisaa la laayay. Shalay daraada u dambaysa laba wiil oo adeer u yahay oo Xamar iskool ka dhamaysto fasax aaday, oo weliba qoyska madaxweynaha la dilay say u dagaalamaan dadkiisii oo ay dad kale u laayaan, waa la xakameeyey. Shan sargaaloo madaxweynaha raaskiisa ahaa la dilay suu dagaal u galo waa diiri waaye. Fahad Yaasiin baa la damcay marka in la diiriyo oo niman culamaa hore oo Xasan ah lasoo afduubto, Gaaljac la yidhaahdo, reew Xasan baa gabadhiina dilay. Halkaasay xaaladii maraysaa. Marka waxaan ku soo hoorinayaa, gabadhii way nooshahay. Orod beejaska kala gala, candhaa la hadashay oo sheegaysay gabadhii way nooshahay, waxayna joogtaa magaalada Nairobi. Guriga waxayna joogtaa Rashiid Cabdi, laba guri uu leeyahay oo Westgate iyo South C meesha la yidhaahdo ku kala yaallay joogtaa. Asbaabtii loo afduubtana waxay ahayd in lagu sumcad dilo taliyaha sirdoonka qaranka iyo in la ogaado xogta ciidamada qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay ee tababarada ugu maqan in la ogaado.
Tiina waa masaakiin yar oo iskarabaani oo xafiis joogta eed, waxay ka ogeedba ma jiraan. Wax alla waxay ka ogeyd ma jirin. Soomaaliya marka dalkiina waa lagu soo duuray. Laba marka adinkay maanta idin taallaa inaan kuwa gunta ah ee aan sharafka lahayn, ee aan karaamada lahayn, ee aan nasabiyadda lahayn, ee liito inay saaka dalka iyaga magan uga dhigaan NGO Sahan la yidhaahdo oo Rashiid Cabdi iyo Mike Brayden ee dalkaa quruxda badan Ilaahay nagu manaystay, inaan saakayto NGO-gaas hoosgeyno iyo inaan dalkeenna difaacno. Labadaasaa nagala rabaa, labadaasaa inoo taallo. Hooyadana waxaan leeyahay, waxbaad ka og tahay. Waare iyo adigaba waxbaad ka ogtihiin. Ilinta iyo xaaska iska dhaaf, habaarka ummaddayu kugu dhicin. Carruur kalaad haysataa, gabadhaadii way kuu nooshahay, dhaqaalaa ku soo gaaray. Ilaahay ka baq baan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rabaa inaan halkaa farriin uga diro walaalaha Gaal Jecel oo aan aadka u jeclahay, oo aan halgan wadaagta nahay, oo aan ehelka nahay. Gaal Jecel samow, waxaan leeyahay in waxaa la rabaa adinka laydin isticmaalo oo sharafkiinna iyo karaamadiin laydin isticmaalo. Dad fashilmay, dhintay, baaba'ay, shalay markay talada dalkan qabteenna dalkan cunay oo gabdhihii naga gatay oo dhulkii gatay oo aan mishaarkii ummadda ciidanka cunay oo dal iyo dad waxaan lahayn qaatay oo Ilaahay ceebtooda bannaanka soo dhigay, yaysan sharafkiinna caayin, yaysan cirdigiinna caayin. Raaw Xasan dad aa wada degantihiin oo wada taallaan wey, sharaf iyo karaama iyo Ciise iyo darisnima in ka dhaxayso. Waxaan rabaa inaad iska ilaalisaan arrinkii shalay dhacane, aad apologize ka bixisaan, ya inaan laydin isticmaalin, inaan laydin isticmaalin, inaadan gacantiinna dalkaa iyo dadkaa dhibaato ugu geysan, in dad eheloo in la degano walaalihiina linku dirin. Intaasaan beesha Gaaljecel leeyahay. Ugaaska waan uga mahad celinaynaa beesha Gaaljecel dadaalkii uu sameeyey, dhallinyaradii uu xakameeyey, kuwii Soomaaliyeed ee culummada ahaa ee beesha Reerow Xasan ee la afduubtay ee lagu xumaynaya taliyaha sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo xorriyaddooda dib u helay, guryahoodii aaday. Ugaaska waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Intaasaan ummadda Soomaliya idiin sheegaynay. Gabadhii waa nooshahay. Candha Calisay way la hadashay. Videogaas dib ugu laabta, anaa la hadlay, wuu la hadlay. Rashiid Cabdi oo u shaqeeyaa, midka magaca Ha Noolaata dhacay baa u shaqeeya. Waxaa u shaqeeya Waara oo maxkamad ka taalo madaxweyne ahaa. Kooxdan Xaraash Qaran ee Hotel Jaziira fadhiya, Shariif Sakiin baa u shaqeeyo, Xasan Sheikh baa u shaqeeyo, Sheekh Shariif baa u shaqeeyo, Cabdiraxmaan baa u shaqeeyo. Mike Braydenna wuxuu qandaraasyo ka qaataa dowladaha badda Soomaaliya doonayo ee Yurubiyaanka ah ee dhulkeenna Kenya inay siiyaan rabo ayuu qandaraas ka qaatay. Waana ninkii keenay dhulkan in baddan Soomaaliyeed ay Kenya damaacaysa, ninkii keenay wey. Ninkaasaa duulaan nagu hayo. Insha Allahu waa ka adkaanaynaa. Waxaana ka xirxiran afar shaqaalihiisa oo mayd jawaasiis ah oo Xamar laga qabto, maxkamadda xabsiga godka nabad sugidda ku jiro. Asagana insha Allahu gacanteennu soo geli doonaa. Rashiid Cabdina insha Allahu gacanteennu soo geli doonaa. Dhammaantood gacanteenna soo geli doonaan. Waarana dalka waa oga dhammaatay, waa ka go'an tahay insha Allah. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.